Joogtaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, ninkii Nuux la yidhaahdo Saylici oo la iska soo horreysiiyo, ku hadlaya afkii beesha dhexe. Calaamooyinkaanu aragnay wey oo 94 iyo ka sheekaynaya waxaanu ogeyn una soo taagnayn wixii dhacay, isagoo madaxweyne ku-xigeen lahaayo degaankiisii iyo dhallinyaradiisii jeelal ka buuxdo oo baaba ay yihiin oo degaankoodii lagu haysto oo aan ka hadli karayn dan u leeyahay. Guddoomiye afraad buu carar, waa la eryiday. Ma noqon kartid baa layidhi, mana gerid, abahana ma geyo. Maqas buu sidan jiray uu meelaha ay dee dhammeeyaan waddooyinka iyo hudheellada iyo uu xarkaa ka jaro ayuu lahaa. Maqaskiina waa ka qaadeen oo ina Kaahinaya waa ka qaaday. Ninka caynkaas ayaa dad karaamo iyo sharaf leh oo xaqoodii oo dulmi ka dagaalamaya oo dadkooda layska leynayay ayuu u jawaabaya, isagoo ku hadlaya afkii beesha dhexe munaafiqiinta, afkii korankuu dee ku hadlaya, beel dhexe yaana odhan. Waayahay dadka taasi waa taa oo waxa weeye ninka la yahaa Saylici. Bal waxaan idin dhegaysiinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa lagu bedelay, isagoo bayc mushtaraho Saylac iyo meelaha doon yar yaa doonyo yaryar fuulfuula oo alaabo keenkeeso businessmana iyo u yeedheen kuwan Kulmiye, isagoo lagu dilayo dee ninkii qaaliga ahaa Ina Aw Cali. Sidii buu fadhiyaa meesha. Dee Ina Aw Calina nin maqas qaata maaha, ina Cigaal buu kaga ohiyey oo Samaroon lagu dira. Marka waxa meesha jira kaa soo miidhan ayaa lasoo diraya. Waa madaxweyne ku-xigeen, way aragt, wuu arkaa inay meesha dumayso, korandhaqaluu dhinac fadhiya, ma odhan karayo waa dee waddankii waa baabe, ilay labadeennaa layna qabsanayaa, xagaad waddanku wadda ma jirto. Waxa uu koranku soo xaduu wax yar uga dhiibaa, intiisaasuu ku aaminsan yahay. Wuu hadlay markaa isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadlay. Isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadla. Bal hadday ila dhegaysta, waynu dhegaysanaynaa.
Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Inay nabad qaataan iyo in saacadda 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qaranka maanta iskaga celin karo. Qarankani 94 baa la dumin kari waayey oo aad ogeedeen oo Yam Yam House 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin karta ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa ka warwar laga warwareegaya. Ma aha doqoniimo nagama wax ka naga tahay dadkiina iyo dhibkooda ku dheeraanay. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba darraaco bay ku habsaameen, intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayd walaaleen ku habsaameen. Arrintaa nabadgelyada idinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa dhiga qaadanayaa. Nabaddu baryo kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasriixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar, ninku hadda uu gaadho, markuu gaadhay cunaha iskaga xidho, maxay gacanta loo tagaya. Dee qofka bini'aadanka hadduu is soo taago, qofka madaxa waa si goynaya, adigu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee looma dul qaadanayo walaa weliye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanayo. Laakiinse qofka waxa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale loo bixiyo.
Bal hadday dhegaysta ilmaadareya. Imika ilmaadareya dhegaysta. Ninkaas wuxuu ku hadlayay weninkaa maqlayay. Dhulbahanta wuxuu weydiiyey, war waxaan nalaynaya waayo maalin qura miyuu ka hadla? Eeg, munaafiqiintaan idin baraya. Waa madaxweyne ku-xigeen, dadkan yaa laynaya maalin qura ma yidhi ee Laascaanood lagu dilayo? Su'aal baan idin weydiinaya. Afkan uu ku hadlaya yaale? Afkii koranka oo meel la'aan looga iman weeye. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyada xoog Bal cidduu ka xoog wen yahay haw sheego. Wakaas afarta koone bota laga soo saaray. Ma colaad buu sii afuufaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laakiinse nin laleeyahay, haddeegay qof laleeyahay wax ma leeyahay, qof laleeyahay wax ma leeyahay. Idinkaan idin dhiibaya. Wuxuu ku hadlayaa afkii koranka. 94-kiina meeluu joogay anigu garan maayaan, idinka sheekeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa idiin sheegay, waa ti layidhi albaabada soo xidha, albaabada soo xidha. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Burco Habar Yoonis baa qabsatay oo haystay. Weliba Habar Yoonis kale maaha, waa Habar Yoonista gaangiistara yaryaroo oo beeshu iska soo socsocday ayaa wallahi gacanta ku haysta. Been idiin sheegi maayo. Ninka igula murmayo soo qabso, ninka igula murmayow soo qabso. Nin qori sita oo gurigiisii jooga, xaraam caleeg in laga adkaado. Hargeysuu kursi isku raxaya, inamadaada yarna barbardhaqsankeen sayrixiyo dhulbaanta baabarkiyo ha ka dhigteen. 94-kiina waxa weeyaan magaalada Burco waa tii.